Markaad isku aragto adiga oo mar walba dagaal iyo muran joogto ah kula jira qof, weliba aad ku murmaysaan waxyaabo yaryar, ogow in qofkaasi uu agtaada muhiim ka yahay, xitaa haddii aad iska diiddo ama aad inkirto arrintaas waa mid jirta. Qofka waxyaabaha iyo howlaha uu qabanayo ka dhiga kuwo ka weyn inta ay yihiin, wuxuu ka qaadi doonaa welwel iyo walaac iyo isku buuq. Qofka dadka siiya qiimaha ay mudan yihiin qiimo ka badan, waa laga faa'iidaysan doonaa. Sidaa darteed, dheelitirnaantu waa arrin muhiim u ah nasashada iyo degenaanshaha qalbiga. Dadka aadka u caqliga badan oo leh shakhsiyadda sare waa kuwo leh awood ay ku hindisaan erayo iyo naanaysyo qosol badan oo ay u bixiyaan saaxiibadood. Daraasado ayaa muujiyay in uu jiro xiriir toos ah oo u dhexeeya caqli badnaanta iyo awoodda lagu hindiso naanaysyo qosol badan. Marka aad hesho qof dartaa u ooya, ogow in aad qalbigiisa ka gaartay marxalad iyo darajo aad u sarreysa. Haddii aad dayacdo qofkaas, waxaa lumi doontaa waxa noloshaada ugu farxadda badan. Mar kasta uu qofku jawaabtiisu noqoto mid deggan marka laga xanaajiyo oo uu iska aamuso, waa mar waliba oo fikradaha madaxiisa ku wareegaya ay noqdaan kuwo aarsi ah oo laga naxo. Waxaana laga yaabaa qofku inuu dhibaateeyo qofkii ka xanaajiyey. Khubaraduna waxa ay ku talinayaan in aad la isaga ilaaliyo marka lala macaamilayo dadka noocaas ah, oo aan la yaraysanin lana fududaysan degganaantooda iyo aamusnaantooda, balaayo ayay soo wadaan. Laba qof weligaa ha la joogin, qof aan ku fahmayn iyo qof aan qiimahaada garanayn. Qofka aan ku fahmaynin niyadda ayuu kaa dilayaa, rajo beelna wuu kaa dhigaa. Midka kalena ma garanayo qiimaha uu leeyahay xiriirka idinka dhexeeya, waxa uuna kuu jiidi doonaa meel halis ah oo aan kasoo noqosho lahayn. Waxaa jira dad u muuqda mar waliba kuwo barwaaqo iyo nimco ku jira, wax walibana ay isugu fadhiyaan. Xitaa haddii ay noloshu ku adag tahay, dadkaas laga dareemi maayo. Dadkaasi inay qarsadaan dhibaatadooda ayay u arkaan inuu yahay xalka ugu wanaagsan, meeshii ay dadka weydiisan lahaayeen in la caawiyo. Waana dad u dulqaadan kara dhib kasta oo soo gaara. Sidoo kale waa kuwo yaqaana bulshadu waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan intaba. Waana kuwo xaalad kasta ku noolaan kara, dhibaatadoodana cid uma soo bandhigaan. Waxaa jiri doona xaalado aad dareemi doontid ka toositaanka sariirtaada inay tahay go'aanka ugu adag ee noloshaada aad gaartid. Arrintaas waxa ay ka dhalataa xaalad nafsi ah oo dad badan haysata, waxaana loo yaqaanaa insomnia. Dadka qaar way iska daaweeyaan. Qofka niyad jabsan waxa uu mar waliba u malaynayaa in uu mas'uul isagu ka yahay waxa ku dhacaya iyo waxa agagaarkiisa ka dhacaya oo dhibaatooyin ah. Isaga ayaana dusha iska saaraya wax uusan shaqo ku lahayn iyo wax kasta oo xun, xitaa waxyaabaha ka fog isaga. Mar waliba naftiisa ayuu eedeynayaa isagoo aan dareensanayn. Qofka waxaa ku dhalan karta dabeecad dembiileed ama qof dembiile ayuu noqon karaa haddii uu shaqo la'aan noqdo muddo ka badan hal sano. Sababtuna waa in firaaqada iyo shaqo la'aantu ku kalifayso arrintaas. In aad kaligaa ku oysid meel cidla ah oo aysan cidi ku arkayn waxay kaa dhigaysaa qof naf ahaan iyo shucuur ahaan xoog badan. Aad si weyn u ilmeynaysid dadka aysan ku ogeyn. Arrintaasi waxay xoojisaa doonistaada edebtaada nafsiga ah, waxayna kaa dhigtaa qof ad adag oo samir u leh nolosha. Waxaa laga yaabaa in ay kula muuqato in qofku si fudud uga dhaadhacay hadalkaaga ama uu ku socdo hadalkaaga, balse waa xeelad iyo farsamo uu adeegsanayo si uu runta kaaga soo saaro ama uu kaaga hadalsiiyo. Nafsi ahaan, dadka kelinimada dareemaya waxay ku qaataan waqti dheer sariirta, xitaa haddii ay ku adkaato inay seexdaan. Jirkoodu wuxuu sii rabaa sariirta in saacado badan uu sii saarnaado, taas oo muujinaysa dareenka kelinimada. Inaad dadka ka go'do muddo kooban oo aad fadhiisato meel deggan oo u dhow badda, waxay kuu soo celinaysaa isku dheelitirka gudaha, waxayna kaa caawinaysaa inaad dib u habayso xiriirada dadka kale kaala dhexeeya. Kicitaanka soo noqnoqda inta uu qofku hurdayo waxay ku dhacdaa mid ka mid ah sababahan, ama sababo la xiriira heerka sare ee wacyiga iyo mas'uuliyadda qofka saaran, ama in uu aad uga fekero qof ama shay. Sida tirakoobyadu ay muujiyeen, in 24% dadka ay la kulmaan tan marka ay 20 jirsadaan, da' ahaan ay gaaraan 20 sano, maadaama dadkan ay qabaan xaalado badan oo maskaxeed iyo jireed marka loo eego kuwa kale ee ah dhalinyarada da' ahaan ka yar. Marka aad hadalka dadka aad u falaaqayso oo aad si joogto ah ula socoto dhaqankooda iyo ficiladooda, waxaa dhici karta in mustaqbalka aad noqoto qof aan si fudud u aqbalin saaxiibtinimo cusub oo aadan dadka ku kalsoonaan, taas oo kuu keenaysa inaad noqoto qof go'doonsan oo aan saaxiibo lahayn. Marka la eegayo luqadda jirka, qofku haddii uu gacmaha isku dhejiyo kadibna uu xabadka saarto, taas micnaheedu waa qofkaasi waxa uu isku dayayaa in uu dadka ka dhex baxo. Sidoo kale waxa ay muujinaysaa in uusan qofku isku kalsooneyn oo kalsooni darro ay hayso. Dadka iska dhoolla caddeeya, noloshana si fudud ula qabsada, waa dad si fudud dhaawac loogu geysan karo, laakiin waxaa adag in dhaawaca loo geystay ay kasoo kabtaan, oo in badan waxaad arkaysaa in aysan kusoo laabanin sidii ay markii hore ahaayeen. Sababtuna waa karaamadooda iyo sharaftooda aysan u ogolaaneyn in ay la sii joogaan qof dhaawac iyo dhibaato u geystay. Dadka mar waliba sawira dayaxa, habeenka mugdiga ah, xidigaha iyo wixii la mid ah, moobilkoodana ku sawira, waa dad ku magacaaban inay yihiin dad deggan oo kelinimada jecel. Waxa aynay jecel yihiin inay sawiro qaadaan iyo waxyaabaha dhalanteedka ah.
sida daawashada filimada khayaaliga ah, waana dad jecel inay haystaan weligood waxa ay hadda haystaan. Sidoo kale waa dad aad u maseer badan mararka qaar. Marka uu dulqaadku ka dhammaado dadka ay shakhsiyaddoodu isbedbeddesho oo leh dabeecadda degdegga isku beddesha, waxa ay sameeyaan ficillo, dhaqamo iyo go'aamo lama filaan ah oo dadka kale ka yaabiya. Xitaa iyaga ayaa ka qoomameeya ficiladaas ay sameeyaan. Waxaana loo yaqaanaa xaaladdaas dabeecadda qallafsan ama adag. Haddii aad mashquul ku tahay howl gaar ah, sida inaad la sheekaysanayso qof ama aad wax akhrinayso, oo aad aragto qof kale oo ku eegaya, fiirintiisana ay la socoto dhoolla caddeyn. Tani waa caddeyn muujinaysa in qofkaas kuu hayo dareen iyo in uu si weyn kuu danaynayo. Muhiim ma ahan inaad noqotid qof dhammaystiran, kaliya waxaa kugu filan in aad tahay qof aan munaafiq ahayn, dadka aan khiyaano u geysan, si beenana aan dadka u raaligelin, ammaan been ahna aan ammaanin, dadkana aan raadsan xilliga uu u baahan yahay kaliya. Mid ka mid ah astaamaha lagu yaqaan dadka leh shakhsiyadda cadaadiska badan, qofkaani mar walba wuxuu dareemaa inuu yahay qof la beegsaday ama la bartilmaameedsaday. Wuxuu dadka kale mar walba ku weeraraa hadalladiisa, ama waxa uu aad uga falceliyaa hadalladooda si xad dhaaf ah. Waa shakhsiyad xanaaqeedu uu aad u fudud yahay, iskana xanaaqa sabab la'aan. Waana shakhsiyad shaki badan oo aan dadka ku kalsoonayn. Waana shakhsiyad aan asxaab badan lahayn, kelinimadana jecel. Waxaa kale oo lagu sifeyn karaa in ay yihiin dad aad u aamusan oo sirta qariya. Mid ka mid ah shakhsiyadda ugu guulaha badan uguna mudan ixtiraamka waa shakhsiyadda dhexdhexaadka ah, taasoo ku dhaqanta mabda' iyo qiyam cad. Samee waxa ugu badan ee aadka uga baqayso ama aad ka cabsato. Cabsida gudahaada ayay ku dhiman doontaa. Taasina waa xalka cabsida lagu xalliyo oo ah in aad si tartiiba u wajahdo waxa aad ka baqayso. Haddii aad doonaysid inaad ku noolaato nolol farxad leh, saddexdan tallaabo qaad. Ha falaaqayn wax kasta, ha fasirin wax waliba, fiiro gaar ah ha u yeelan wax waliba. Culimada ku takhasustay cilmiga bulshada waxa ay sheegaan in ay edeb darro tahay in aad dhaawacdo dareenka dadka kale adigoo ku doodaya inaad tahay qof toos ah ama hadalka aan la gamban. Waxaa jira farqi u dhexeeya daacadnimada iyo xadgudubka. Qof kasta oo aamusan micnaheedu ma ahan in uusan hayn jawaab uu bixiyo, ee waxa uu iska ilaalinayaa xadgudubka dadka. Marka aad la kulanto dhibaato, xusuusnow saddex arrimood: In dhibtaadu tahay ku meel gaar oo mar uun aad ka baxaysid, in ay tahay qadar Rabbi oo ay kuu qorneyd, haddii aad ku samirtana aad heli doonto ajar iyo beddel khayr qaba. Waxaa jira dadka qaar oo aan ogaan doonin waxa iyaga dartood aad u samaynaysid iyo dadaalka aad dartood u bixinaysid ilaa aad ka joojiso dadaalka ma ahane.